Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin ballan qaaday, waxaan filayaa inay 17-kii galabnimo tahay, sidii caadadu ahaydna maalin kasta 17-ka galabnimo aan halkan idinku ballan qaadnay bisha Ramadaan in maalin kasta barnaamij idiin soo deynay. Lakiin barnaamijkan maanta uu ka duwan yahay oo barnaamijkii aanu shalay idiin soo gelinay ee ku saabsanaa qisada hooyada Soomaaliyeed ee afarta caruura, aan idhahdaa saddexda caruura, muddada 4ta sana laga haystay ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaan hore u ballan qaadnay in gabadhaasi aanu lacag u ururin doono, islamarkaasina aynu waxyaabaha ay u baahan tahay garab istaagi doono. Hooyooyin fara badan oo hore ayaa dhibaato noocan ay ku dhacday, kuwo badan ayay dhibaato noocan ay haysataa. Caawimo ayay dhammaantood inooga baahan yihiin, laakiin oda dhacma sida u kala sarreeyaan ayaa laga kala guraa. Arrintan ayaynu bilaabi doonaa, meel ayaynu soo dhigi doonaa, kadibna caawinta bulshadeena kale ayaanu geli doonaa. Kale dadka qurbaha jooga inta badan waxay dhahdaan wadankii ayay dhibaato ka jirtaa, laakiin innaga dhexdeena ayaa dad ehelkoodii aan la joogin, keligood ah, caruuro Soomaaliyeed oo yaryar oo aan ehel haysan, dhibaato markaasi ay ku haysataa. Kuwaas ayaa inooga baahan caawimada ugu ballaaran, sababta deriskaaga ayaa kaaga muhiimsan cid kasta oo kale. Innaga deriskeenu waa bulshada aynu ku dhex noolahay ee markaasi aanu ka midka nahay, iyaga ayaynu inshuuran kula jirnaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibo fara badan oo barnaamijkan ka qayb qaatay. Fartuun oo ah hooyada dhibaatada haysato ayaan aada ugu mahad celinayaa oo geesinimo ballaaran muujisay, isla markaasina qisadeeda inala wadaagtay. Haddaad qisadeeda aana daawan, halkan ayaa idiin soo dhigayaa, xagga sarena waa ku dhufan kartaa, qisadii dhammaystiran ayaa daawan kartaa. Waxay ku saabsan tahay hooyada, qaabka qisadu markaasi ugu dhacday. Haddaan in yar oo muhiima idinka dulmaro intana barnaamijka iyo qaabka halka xaalku maraya update aan idin siin iyo GoFundMe-ka aan sameynay, inta lacagaha bixiyey iyo saaxiibadiina kala qayb qaatayba. Marka hore qisada hooyada haddaan in yar idin dulmaro, iyadoo cusub oo kaam markaasi ku cusub oo time ayay dad ajaanib oo kale oo celis diyaar u ahaa markaasi ay isku dhexlaayeen. Gabadh dumar kale ayay markaasi isku qabsadeen, askarta ayaa timi. Caruur bay markaa hooyadu haystay, saddex caruura oo yaryar. Maadaama meesha dhibaata timina, booliska ayaa kaxeeyey labadii qofba si gabadhii kale dhaawacantay iyo gabadhaba markaasi dembigooda loo soo qoro oo markaasi xagga booliska loogu qaado. Caruurtii ayaa loo baahday cid haysa. Qof ayaa lagu yiri abti u ah ayaa u imanaya, wiil security Soomaaliya oo goobta joogay iyo gabadhii markaas dumarkii meesha ka shaqaynayay kaamka ayaa carruurtii lagaga sii tegay. Carruurtii dabcan ninkii ku cusbaa ee Soomaaliga way isgaran waayeen. Marka waxaa la yidhi Jugendamtiga ayaa habeenkaa qaaday si ay habeenkaasi gabadha carruurta usoo seexiyaan. Subaxii markay soo laabatay waxaa lagu yidhi carruurteeda lagu soo seexinaya oo lagu soo celinayaa. Seexintii carruurta loo soo seexinayay, Jugendamtiga usoo seexinaysay halka habeen ama labada habeen, ayaa waxay maraysaa muddo 4 sana iminka. Ilaa hadda dacwado fara badan ayay gashay, maxkamado badan ayaa la geeyey. Waxa ugu badana lagu xidhayaana waxay tahay carruurtii muddo badan baad kala maqnaydeen, waxay u baahan tahay carruurtii inaad guri ay degaan u koraysid, isla markaasina ay meel ay degaan aad u diyaarisay. Adoo kaam ku jira laguma siinayo gabadha, kaam ayay ku jirtaa, lacag lama siiyo, Gutschein ayaa la siiyaa ama waxa loo yaqaano Geschenk, kaadh yar oo markaasi aad ku adeeganaysid oo markaasi lacag baar ah ama lacag cadaan ah markaasi laguma siinayo. Way adag tahay si aad guri ku kiraystay haddii aanad sharci haysan, oo iminka diidmo hore ayay haysatay, iminkana celis ayaaba loo soo tuuray. Dhibaatada noocaas ayaa jirta oo guri ma kiraysan karto maadaama aanay shaqaysan karin. Qofku waa inuu shaqaystaa si uu lacag u helo, kadibna guri u kiraysto amaba guri looga kireeyo. Ma kiraysan karto oo lacag ma haysato, carruurteedii looma soo celin karo ilaa ay guri kiraysato. Marka waa jaranjaro dheer oo isku xidhan. Si aanu arrintaas u furfurno, waxaa waajib nagu noqotay in aanu bal gabadhii number one aanu meel ay degto aan u helo, carruurteedu ugu sii diyaarino guri ay degto oo carruurtiina loogu keeno. Number two, iyada lafteeda ayaa dhibaato ku jirta oo loo soo tuuray celis, maxkamadda u dambeysana markaa maraysa. Waxay u baahan tahay lawyer markaasi loo qabto oo iyada u dooda si arrintaa dacwadda celiska meesha looga saaro. Number two, lawyer kale ayay u baahan tahay carruurteedii markaasi u dooda sidii loogu soo celin lahaa, oo maxkamadda u dambeysay carruurteeda muddo 4 sano ayayd maxkamaddu iyo dacwaddu soo socotay. Dacwaddii u dambeysay ayaa carruurteeda markaasi sugaysaa iminka in loo qabto. Taa lafteeda in Soomaaliya aan u keeno, meesha mudaharaad ugu dhigno, taageero u muujino, lawyer carruurtii u dooda aan u qabano, maadaama lawyer ay haysan oo lawyer dowladda u qabatay markaasi ay haysato, lawyer shakhsiyan aanay haysan. Waxa dhibaatooyinka noocaas oo fara badan ayaa gabadha haysta. Haddaba si aan arrintaas uga howlgalo, waxaan u sameeyey page GoFundMe la yidhaahdo. Dabcan qaar badan kamid a waa taqaanaan. Halkaas lacagta ayaad ugu ururin doonaa insha Allah. Lacagtaasi aniga iguma soo dhacayso, imana soo gaadhayso, mana rabo inay soo gaadho. Anigu keliya waxaan doonaya inaan halkaa ka aragno lacag fara badan oo gabadhaasi waxay u baahan tahay u qabo.
Waa tahay, waad aragtaan pageka aan u sameynay GoFundMe-ga. Ilaa shan qof ayaa ilaa hadda lacaga soo dhiibay. Lacag 100 euro markaasi ka badan ayaa gabadhaasi hadiyad ahaan iyo caawimo ahaan loogu soo diray. Lacago fara badan oo kale ay u baahantay. 100 euro dabcan wax badan ma tarto, laakiin aad iyo aad buu u mahadsan yihiin shanta qof ee isku hawlay ee jeebkooda lacagtaasi kasoo saaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maadaamay garteen inay hooyo Soomaaliyeed, gabadh walaashooda Soomaaliyeed oo dhibaataysan iyo caruur walaalahooda oo Soomaaliyeed oo markaasi hooyadooda u baahan ay isu keenaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Taasi waa taa, waa waxyaabaha aanu hadda sameynay. Kadibna waxyaabaha aan u baahannahay ayaan geli doonaa. Pageka waa sameynay, lacagtii qof kastana linkiga xagga hoose idiin soo dhigaya. Qof kastoo idinka midana lacagtaasi uu ka qayb qaadan karaa oo caawintaasi qayb ayuu ka qaadan karaa. Taasi waa taa. Sidoo kale waxaa aada ugu mahad celinayaa wiilkan oo isaga laftiisu qayb weyn maalintan markaan liveka ku jirnay ee gabadha qisadu nooga sheekeynaysay nagala soo qayb galay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa dhalinyarada Jarmalka ku dhaqan, dadaal badan ayuu muujiyey. Qof kasta oo bulshadiisa u dadaalana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaa markii hawsha galay, fikirka GoFundMe-gana isaga ayaa lahaa, oo intuu barnaamijka nagala soo qayb galay kadibna fikraddaas nagu soo biiriyey. Aad iyo aad baad mahadsantahay, sababta ah waxa mahmaah baa jirta ama odhaah tidhaahda, bilowgu waa kala badh shaqada, oo qofku marka waxaa bilowgiisa haddaad bilowdid, kala badh shaqadii ayaad qabatay, wixii kale waa half kale oo ah inaad hirgelisid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa saaxiibada pageka Somali News in Germany oo iyaguna linkiga aan u diray oo runtii la soo wadaagay saaxiibada Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed ee faraha badan ee ku xidhan. Dad fara badanna xagga ay kasoo raaceen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama ay iyaga laftoodu dadaalka iyo hawsha aan ku jirno nagala qayb qaateen. Waa hawsha ugu horreysay inaan lacag bulsho ururiyo igu horreysay aniga abidkay. Waxaan isku dayaynaa inaan ka midho dhalino si anigana dhiirigelin igu noqoto oo aan ugu dhiirado inaan dadka kale ee baahanna aan wax u qaban karo. Haddii aan arko bulshadii Soomaaliyeed oo isgarab taagan, anigana dhiirigelin ayay noqonaysa inaan wixii aad laydinka baahan yahay idinsoo hordhiga si aad markaasi qaybtiina uga qaadataan. Aad iyo aad baan kuwaas uga mahad celinayaa. Waa wiilka Somali News in Germany iyo inanta Fartuun oo iyada lafteedu dadaal muujisay oo inay geesinimo ay qisadeeda nagula wadaagto markaasi muujisay. Aad iyo aad baa labadiinuba mahad, saddexdiinuba mahadsantihiin. Waa tahay, iminka waxyaabahan u baahannahay waxaa kamid a, waxaan u baahanahay jaaliyad arrintaasi qayb ka qaadata, khaasatan jaaliyado fara badan ayaa gabadha agagaarkeeda degan, Mannheim, Stuttgart, Karlsruhe, magaalooyin fara badan oo gabadha agagaarkeeda ah ayay jaaliyado waaweyn ay ku yaalaan oo ka dhisan yihiin. Jaaliyadahaas waxaan jeclaan lahaa inay la soo xidhaan, hawshaas igala qayb qaataan. Lacag laydinkama baahna haddaydan hayn, muhiim maaha. Lacagtii anagaa dadaalkeeda gelaya, bulshadaas Soomaaliyeedna uga soo ururinay, lakin waxaan u baahanahay jaaliyad diiwaan gashan oo shaqaynaysa oo hawshaasi garab igala gasha, insha Allah. Oo hadday tahay lacagtaasi marka ay gabadhaas u buuxsanto soo kareynta gurigii, oo anigu inta badan qof shaqeeya ayaan ahay, keligeena waan ahay, oo way adkaanaysaa inta badan inaan howlo fara badan qabto. Jaaliyad dhisan oo gaadiidkeedii leh, diiwaangelinteedii leh, systemkeedii leh, inay arrintaas lagala shaqeyso. Xitaa hadday suuro gashaan lacagta iyaga kusoo shubno, oo markaasi marka lacagta lasoo qaaday iyaga laftooda soo qaadaan, anagu kala shaqeyno, aniga inantu gurigii gabadha usoo raadino, aanu dhanka lawyerka ay kala shaqeyno, sababta maadaama jaaliyadu inta badan dad fara badan ay ka kooban yihiin oo shaqooyin badan qaban kara hal mar, oo hal qof ay ka fiican yihiin, sababta hal far foolma dhaqada la odhan jiray. Taas waan jeclaan lahaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa Soomaalida kale ee social media isticmaasha inay barnaamijkaasi sii hirgeliyaan, sii share gareeyaan, la sii wadaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka iyo guud ahaan caalamka, si inantaa arrinteeda muddo yar oo kooban, hadday macal suuragal tahay bisha Ramadaanta ku jirno, aynu dhammaystirno waxay u baahan tahay. Kadibna ciidka kadib aynu u howlgallo sidaan guriga ugu soo kareyn lahaa, lawyeradeeda ugu qaban lahayn, dacwadii caruurteeda iyo hawsheedana u geli lahayn. Kadib marka arrintaas kusoo farxalano, waxaa ballana inaynu wixii kale ee ku xiga aanu qaban doono, bulshadeedana caawin doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Barnaamijkaas la sii wadaag saaxiibada. Waa idin jeclahay intii aan awoodo. Dee idinma wada jeclaan karo, laakiin karaankayga awoodeyda iska kaftamaya. Dhammaantiin waa idin jeclahay, waa awoodaa inaan jeclaado. Noolaada dariskiina iyo walaalihiina Soomaaliyeed ee qurbaha idinkula dhaqan, waddan kasta aad joogtaan, haddaad Sweden joogtid, haddaad Faransiiska joogtid, haddaad Austria joogtid, haddaad Talyaaniga joogtid, ogow walaalkaaga kale ee kula nool waxa uu baahan yahay inuu qabo. Aad baad mahadsantihiin. Maca salaama.